Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaa fikradiisa lahaa idinka. Yes, idinka. Sababtoo ah channelkani waa channelka dadweynaha, codsiga dadweynaha miyaa la diidi karaa? Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan sameynayaa xooga yaro xayeysiina. Muuqaalkeenna maanta waxaa taabageliyey oo aan aada ugu mahadcelinayaa shirkadda aynu xayeysiinta u samaynayno ee lagu magacaabo aniga. Haa, wax kale ma jiraan, waa channelkeena un. Liketa, subscribeta, shareta, intaaba idinkaan idinku ogahay. Dee adigaaga laftaada ee daawanaya, haddii aad company leedahay, dee wayna ku xayeysiine dhinaca emailka yaa dhinacaasi nagaga warhay. Waa tahay, muuqaalkeena maanta haynu gudagallo. Waxaa jirta arrin beryahan si trendy ah baraha bulshada u qabsatay oo aad loo hadalhayo. Berigii hore waxay dadku aad u xiiseyn jireen waxyaabaha wanaagsan ee saxda ah. Hase ahaatee dunidani aynu joogno dadweynaha ku nooli badankoodu waa dad dhinaca opposite-ka ah, yacni wuxuudu waa cagsiga. Waxaad arkaysaa wixii xun ee soo baxa iyadoo hawadaasi la geynayo oo la buunbuuninayo oo la wada hadalhayo. Rabbi hanaga samata bixiye, waa aakhira gadoon caadi ah. Waxaa baraha bulshada baryahan aad u qabsaday kaba ay soo saartay shirkad lagu magacaabo Mischief. Hase ahaatee hadalhayntaasi faraha badanna waxaa sabab u ahaa fanaan xayeysiin u sameeyey oo lagu magacaabo Lil Nas X baa weliba u raacsan. Waxba magacaas ku mashquulinin, Lil Nas, Nas yar ay welibana X sii raacsan tahay. Badanaa fanaaniinta reer galbeedka, gaar ahaan rapperiska, markay fanka soo galaan magacoodii asalka ahaa halkaasi ayay iska dhigaan, deetana waxa ay la soo baxaan magac yar oo isku gegeeyeen: Liri madax may, Liri ilko may, Liri Nas. Good. Fanaankani kabahani xayeysiiyey ayaa waxa uu si kadis ah soo baxay, saan filayo, 2019-kii meelahaas, isagoo koofiyad ballaaran xidhan oo faras fuushan oo leh: "Faraskayga waxaan geynayaa waddada magaalada Gabowday." Maaqaan magaalada Gabowday meeshay ku taal. Marka fanaankani waa fanaankaasi caan baxay asagoo faraskiisa wada magaalada Gabowday ambabase magaalada qadiimka. Wuxuuna ka mid yahay dadka jecel waxyaabaha xasaasiga ah. Jinsi ahaanna waa nooca ay raggu ku magacaabaan lagaroonaha, waa gay. Haddaba kabahana maxaa tahay? Horta kabahan calaamada ka muuqata waa calaamada shirkadda ku caanbaxday soo saarista qalabka isboortiga sida garomaanta, saraawiisha, kabaha. Hase ahaatee ayagoo kabahaasi beri ayay iska yeeleen oo waxay dhahdeen: "Annagu shaqo kuma lihin." Iskaba dhaafa, waa ay ka dagaalameen arrintaasi, waynu iman doonaaye. Aad ayayna uga cadhoodeen. Haddaba kabahan maxaa lagu arkay? Maxayse kabayaasha kale kaga duwan yihiin? Kabahani sida u dhan yihiinba gebi ahaanba waxaa ku daboolan calaamadaha qolyaha shayaadiinta caabuda ee Illuminatiga. Waxba dib ugu laaba mayno cidda ay yihiin, horeynu muuqaaladii noogaga soo hadalay. Waxaana soo saaray kabahani shirkad lagu magacaabo Mischief. Tirada inta beer ay shirkadani soo saartay waa 666 beer. 666 waa saddex six, 666 beer. Waxaana la sheegaa lambarkani 666 in uu yahay lambar sir ah ay iska leeyihiin qolyaha shayaadiinta caabuda ee lagu magacaabay Illuminatiga. Waxaana la yaab badan in 660-kaasi beer, sida ay shirkadu sheegtay, ay kabaha gudihiisa ku dareen dhiig ibnu aadam. Yaa abow, 660 beer oy ku jiraan dhiig ibnu aadan. Salaamaad min kulli aafaad. Dhiig ibnu aadan oo kaba lagu soo shubay, dhiig intaa lag xagge laga keena? Waa dhibcasay sheegayaan. Sidaa sheegayaan, dhiigganna waxay ka qaadeen shaqaalaha shirkadda, waa shaqaalahooda. Waaw, shaqaale xataa dhiiggooda u horay shirkadda. Sidoo kale waxaa ku qoran kabahaasi aayad laga soo dhambalay amabase laga soo qaatay buugga masiixiyiinta ee Baybalka. Buug miyaa mise waa kitaab? Isla halkiin weeye, buug, kitaab. Horta waxaan iska saara. Waxaana kabahaasi qiimo looga dhigay lambarka aayaddaas oo ka warramaysa, saan filayo, shaydaan jannadii laga soo tuuray. Sidoo kale heesta uu fanaankani soo saarayna waxaa ka muuqata isaga oo xagga sare laga soo tuuray, bilmacnaa jannadii laga soo tuuray, oo shaydaankii weynaa gudaha naarta kula baashaalaya. Yacni waa warcad, naarta lagugu yeedhaya, kaalaya nagula baashaal gudaha naarta. Sidoo kale waxaa dusha ka muuqda calaamadihii xidigta ee lagu yaqaanay Illuminatiga.
Markaa shirkadani danta ay ka leedahay ayaa waxay tahay calaamadahani ilmunaatiga ah ay kasoo buuxisay dhiigga iyo calaamadaha iyo aayadan iyo waxaana isku soo dardartay in ay aaminaan dadku in qofku haddii uu xidho kabahaasi uu shaydaanku caawinayo, isla mar ahaantana uu horumar gaadhayo. Yacni dhiig ibnu aadan iyo calaamado iyo balaayo marka la isku dardaro waa wax iska muuqdo dee sixira, yacni waa waxay ujeedkiisu tahay sixir iyo umuuro shaydaan. Haddaba arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay kabahaasi ay warkooda muuqdaan markii ay shirkadani internetka ay kusoo bandhigtay 666kii beer wax hal daqiiqo ku yar ayaa lagu xaalafiyey. Weliba kabahani qiimahoodu waa $1,018. Adiguba dhinacu dhaqaaji. Waa aniga kule qoomka qarniga nooli waa kuwo u socda dhinaca opposite-ka. Mana aha shirkadani markii ugu horreysay ay ficil noocan oo kale ay ku dhaqaaqdo, oo 2019kii waxay soo saartay kaba ay ku tilmaamtay inay yihiin kabaha Jesuska. Sneakerska ay wakhtigaasi soo saareenna design ahaan waxa uu u muuqday oo u dhowaa kuwani ay haatan soo saareen, laakiin midabkoodu waa u caddaa. Gudahana waxay kabahaasi oga shubeen xagga kuwan ay oga shubeen dhiigga, kuwaasi gudahooda waxay ku shubeen biyo ay ku tilmaameen inuu yahay biyo barakaysan oo laga soo qaaday dalka Urdun. Qiimaha kabahaasi waxa uu ahaa ku dhowaad $1,400, oo kuwan wayba ka qaalisanaayeen. In qofka xidhay uu barakoobayo dee wax caddayna uma hayaan, laakiin waxay ogaadeen dadku inay waxyaabaha noocaasi oo kale iska jecel yihiin. Haddaba kabahanima madow ee abushaydaanka ahay waqti xaadirkan soo saareen ay ka muuqato calaamada Nike ayaa waxay aad u saamaysay shirkaddii. Dad aad u badan oo kala duwan oo kala diima ah oo itemiska shirkadani soo saaro aad u xiiseyn jiray ayaa shirkaddii ka booday, waayo calaamadoodiiba ka muuqata. Dadka badankoodu waxaan maanay jeclaysan. Dacwado fara badan ayaana shirkaddii gaadhsiiyeen, taasi oo sababtay in ay shirkaddii Nike amba Nike ahayd ay dacwad ku furto shirkaddii kabahani soo saartay, maadaama ay amar la'aan ku isticmaashay calaamadda shirkadooda. Haatan Nike iyo shirkadan ayaa jiq isku ah, oo waxaa laga yaabaa lacagtani ka badan 600,000 ee ka samaysay kabahan in ka badan inay shirkadani Nike ay ka daadsato inta ay maxkamad la fuusho. Kolley inagu muslimiin baynu nahay, waxyaabaha noocaasi oo kale waxba kuma falayno. Aniga ka shakhsi ahaan kaba ay qiimahooda kor dhaafiyaan $1,000 itaalkaba uma hayo in adeer. Kolley dee waxay iibsatay carruurtan yaryar ee gamerska ee fadhiga lacagta ku samaysa, sababtoo ah qof weyn oo caaqila waxaasi waxba kama soo qaadayo. Haddaba fanaankani xaysiiyey ayaa waxa uu la kulmay dhaleecaymo aad u badan, raaligelintiisiina waxay ahayd sida tan.
Okay, guys, I see everybody's been talking about this shoe, and I just want to come forward and say,
Yacni wixiisu raaligelin maaha, jawaab waxa uu dadkii oga dhigay asaga oo dabada u wareejinaya shaydaanka oo gudaha naarta kula baashaalaya ama having a good time with the shaydaan. Haddaba website-ka ay shirkadani kabahani kusoo bandhigtay ayaa haddii aad geshid waxaad ku arkaysaa runtii waxyaabo aad u la yaab badan oo ku argagax gelinaya, wax wada cabsi iyo xuux u eego madow oo ka muuqda shaashadda iyo kabihii oo wareegaya, shaydaan saddex lugood leh oo cas oo soo jeeda, shaydaan kor u qaaday qof ibni aadam ah oo sii wada, xagguu u wadaa dhanka iyo naarta, iyo sawirro runtii aad u la yaab badan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka maanta halkaasi ayaan ku joojinayaa. Bal idinka ra'yi ahaan waxay kabahaas idinla yihiin iyo wixii macluumaad dheeri aad ku ogtihiin xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalka like saara, sidoo kale channelkana subscribe saara oo kusoo biir haddii aanad weli kusoo biirin ood ku cusub tahay channelka, ambabase haddii aad iska daawan jirtay channelka adigoon subscribe saarin. Isku day maanta, wadna adiga iska baadhbaadh, wax saas u adag maaha, keliya waa click yar. Marka wax walba oo la isku dayay bal maanta isku day, isku tijaabi, waa hubaal raaxa dareemaysa iyo wax culus oo kaa degay. Ugu dambeyn sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.